Waxaa kow u ah aabayaasha jahliga haya faraha badan ee ilmaha ikhtilaafu zamaan walmakaan. Maxaa waaye, waktiga adiga aa nooleed iyo waktiga isaga uu joogo waa kala labo. Taa waalidiinta ebre ka yihiin. Aabo walba wuxuu la soo taagan yahay wuxuu isaga kusoo barbaaray oo cunugiisa la rabaa.
Maanta ma anigaa saas leedahay? Weligay aabbahay kuma dhihin.
Saan baan ahaan jirno kada. Waktiga adiga nooleed iyo meesha adiga ku nooleed iyo cunuga waktiguu nool yahay iyo meeshuu joogo kala labo waa. Isku bii'a kumayna barbaarin, isku sina uma soo barbaarin. Taa waa inaad waalidka gartaan si cunuga isu fahantaan. Ilaa qofkan waa bani aadam tacab ahood adiga waqti soo gelisay inuu fakado, maanta daraa kaa galo oo beerta kaa galo, kan 80% 90% waalidiinta u sabab. Ikhtilaafu zamaan walmakaan, cunuga meeshu ku barbaaray iyo meesha adiga ku barbaarto waa farqi Different u dhexeeya.
Waa kala duwan.
Zamanku isaga jooga iyo zamankaa joogtana waa kala, isku jiil ma tihiin. Isku jiil jiil walba wuxuu leeyahay waqti gaara iyo program gaara. Waqtigaa jirta jiilka jiray waqti dhib kala ahaye, kan hadda maanta jiran dhib kala ahaye. Kaas waa horta waa dadka inuu gartaa. Macrifatu xuquuqihim walaa yacrifuuna xuquuqa alabnaa. Waalidka xuquuqdiisa waa yaqaanaa. Wabilwaalidayni ixsaanan wula soo booda. Waqadaa rabuka cibaadata lahu bilwaalidayni ixsaanan. Laakiin tiisa ma yaqaano, tan ilmaha uu ku leeyahay ma yaqaano. Xaqoodaa ka horeeya kaada, xaqoodaa ka horeeya kaada ayadii u horeeya. Waida almawuudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Gabdhaha maxaa gabdhaha loo dilaya? Qur-aanku ku imaaday. Ogsoonow, cunugan ifka adaa keentay, cirka kama soo dhicin. Xaqiisaa ka horeeya kaada. Ma kaa helay xaqaadi? Xaqiisa ma kaa helay? Barbaarin fiican ma kaa helay? Tarbiya fiican ma kaa helay? Maxay ahayto, ma kaa helay xuquuqdii aabano? Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin. Ilmaha waa la dili jiray. Naxnu narzuquhum wa iyaakum, suurata Israa. Annaga idin irsaaqeyna iyo ilmaha. Idan risaqa ilmaha sababtooda ku imaanaa. Suurata Ancaamna: walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin naxnu narzuqukum wa iyaahum. Waalidka waxa iyo ilmihi waa laisku irsaaqaya, waa laisku irsaaqaya. Bimajada cunuga u yimaado oo ifka yimaado, Allah subxana watacaala waalidkaas Ilahi wuxuu siinaya risqiisa iyo risqa ilmihiisa yaa loo soo dhiibaya. Waa laba jibaarmaya marka risaqaada, waa laba jibaarmaya. Marka wuxuu u diiday inaadan dilin aa loo diiday. Marka taasna waa marka sababta in waalidka uu yaqaano xaqiisa, laakiin xaqa ilmihiisa
Xaqa ilmaha uu ku leeyahay ma yaqaan.
Albintu xataa tatazawaj walwalad xataa yaktasib. Gabadha inta laga guursado mas-uul ka yeelata yay ku saaranta mas-uuliyaddeeda. Wiilkan ilaa uu ka shaqaysto, dhididkiisa saas uu cuno, iyo mas-uuliyadda ku saaran tahay. Markaasaa xaqaadii waalidnimo imaanaya.
Laakiin inta ka horeysa ayaga waxay kugu leeyihiin waa inaad
inta ka horeysa marka cunuga xataa markuu 20 sano gaaro, lacag isii waalidka uu ka bilaabaya ina adiga u guuriso. Cumar bin Khadaab wiil uu dhalay markuu maxay ahate koriyey oo barbaariyey oo u guuriyey, lacagtii arooska iyo biilka uu ka bixiyey, kabacdi yalla calaa barakatillah, shaqayso, reerkaada igala wareeg. Intaasaa marka rabaa ilmaha inaad daba taagnaato oo xuquuqdooda waalidnimo ay kaa helaan. Marka ilmihii marka xuquuqda dhan kaama helin, hooyada inaa furtaa laga yaabaa, awlaadu shawaaric, darbijiif iska noqdo cunuga, tarbiyad fiicnaa looma helin, saaqiduu noqday. Markuu soo weynaado, adigana qof weyn noqotay, aad cunuga kuleeti ku dhegto, wabilwaalidayn ixsaan adoo diliilinsanaysid, wabilwaalidayn ixsaan, saas waa qaladkaas. Xaqaada xaqoodaa ka horeeya, xaqoodaa ka horeeya. Ka xataa Qur-aanku markuu cabiraayo imaa yabluqana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma, markay weynaadaan. Laakiin inta aad shaqaysan karta ilmaha inaad dhibto ma fiicno. Carruurta inaad adig kabtaa la rabaa, sii saacidayso, sii riixdo, sii riixdo, inaad asaagood ay raacaan. Marka taas waa mid. Marka macrifada ay xaqooda yaqaanaan, ka xaqa ilmaha aysan garanaynin. Asbaabta ilmahana u dhashay, ilmaha hadafaa ku dhashay, inaad ku dhashaa la rabaa. Cunuga maxaa u dhashay? Sababta marka shalay ku guursanaysa ilmaha iska dhal ma aha. Ilmaha hadafka u dhashay muxuu yahay? Inaad koriso oo ilma faambataha nabaatan xasanan. Maryam markay dhalatay, inii nadartu maa fii badnii muxararan ay tiri. Markii gabadhii Xana la dhahay oo Maryamo hooyadeed ahayd, ilaah waxaan kuu nadaray tiri gabadha calooshii ilmaha qofka ku jiro inaa uu khaadim ka noqonayo, masaajid ka noqonayo. Falamaa wadacathaa qaalat rabbi inii wadactuhaa untha walaysa dakaru, wallahu aclam bima wadacat walaysa dakaru kaluntha. Ilaahow gabar baa dhalay. Marka wiil inay dhashay rabtay, wiilkaasna ay khaadim uga dhigto masaajidka inuu ka adeego. Marka ilmaha hadaf diinta inuu wax kusoo kordhiyo adduunka waa inaa hadaf u dhashaa. Hadaf maxaa u dhashay ilmahan? Inuu wax soo kordhiyo, inuu adduunka wax kusoo kordhiyo, inuu adeeg wax kugu soo kordhiyo, inuu diinta wax kusoo kordhiyo. Marka waxay tiri, yaa rabbi, gabaraan dhalay tiri, gabarna masaajidka ma geen kara dhahday. Inii wadactu inii marka qaala wallahu walaysa dakar wa inii samaytuha Maryama inii aciiduha bika waduriyataha min ashaytaan rajiim. Ilah waxaan kaaga magangalaa iyadii carruurteeda in fataqabalahaa rabbuhaa biqabuulin xasanin wa ambatahaa nabaatan xasanan. Si fiicana Ilahay u barbaariyey, si fiican aa Ilahay u barbaariyey. Taas waa marka waa hooyo Ilaahay ka baryayso cunugeeda caloosha ku jira inuu Ilaahay u toosiyo oo wiil oo diinta u adeega inay ka dhigto.
Qur-aanka haddana nebi aaba ilma la-aana haddana Ilahay sheegay Zakariya: "Wa inii khiftu almawaaliya min waraa'i, qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala ra'su shayban walam aku biducaa'ika rabbi shaqiya, wainii khiftu almawaaliya min waraa'i wakanat imra'atii caaqiran waqad balagtu min alkibri citiya fahab lii min ladunka waliya." Wuxuu leeyahay rabbiyo, maxay madaxayga waa caddaada, lafahaydana waa maxay hato way jilceen, ilmo isii diinta iga dhaxlo. Nabigaas muxuu sheegay? "Fahab lii min ladunka waliya yarithunii wayaritu min aali Yacquub." I dhaxlo, diinta iga dhaxlo. Idan hadafka ilmaha adduunka u keento wuxuu yahay cunug ku dhaxlo oo positionkaada galo. Cunug waa koobigaada adduunka yaallo. Adi beri markaa tagto, qofka qof wanaagsan oo ka tag adduunka uga tag, waladun saalix kusoo duceynaya. Idan waalidka ma yaqaanaan hadafka ilmaha u dhalayaan. Hebel 10 cunug u joogto, hebel 20 cunug u joogto, hebel qoyska 40 cunug waxuu ka koobay intaan in lagu faano.
Qabiilkay Fartuun kordhinaya.
Qabiilkay badinaya, qabiilka badi, laakiin caqli ku badi. Qabiilka doqomo uma baahno. 100 jokore, 100 ciyaal suuqi, 100 gangster cid kusoo kordhisay tarbiya weysa waxba ma tarayso. Hal qof oo qiimo laha inaad maxay taa aad soo saarto. Ka gado. Taas waa midka iyadan maxay hato, waa ilmaha qiimaha iyo maxaa u dhashay ilmahan, hadafka u dhashay maxay tahay? Qiimaha adduunka ilmaha ay ku keenayaan ina shakhsi qiimo leh inaad ka dhigto.
Haddii aad ku nooshahay Nairobi, Kenya, waxaan idin wadnaa abka tagaa sida casriga ee Faras. Ma ogtahay inaad helayso 200 oo shilinka Kenya islamarka aad la soo degto abka Faras? 100-ka Faras Miles waxay u dhigantaa 100 shilinka Kenya ah. Faa'iidayso oo aruurso Faras Miles.
Marka ilmaha waa inaa hadaf ku dhashaa, waa inaa qorshe. Matalan sheekh haddaa tahay, cunugaada inuu sheekh noqdo, positionkaada usoo galo. Dhakhtar haddaa tahay, dhakhtarnimada wixii adigu cunug aa ugu talagashay inuu noqdo inuu ku yimaado calaa maa yuraam, 20 iyo 30 sano sida aad rabto inuu ku yimaado. Taasna waxay u baahan tahay inaad adiga waqti geliso. Laakiin goor soo weynaada oo mas-uuliyadda laga dhuuntay oo cunug laga cararay oo maxay ahayd hooyada keliya lagu fiirsaday ama maxay ahayd cunugis nolol sagsaag soo koray, ma ku imaanayo sidaa rabtay, ma ku imaanayo abadan. Mas-uuliyad waa inaad garataa. Marka aabayaasha khilaafka dhex yaal, ilmahaada cadaalad ku maamul, alla ka cabsi ku maamul, nolosha u diyaari, masaajidka u kaxee, qur-aanka bar, qudwal xasana, role model u noqo, la fariiso, u sheekee. Markaasay guuleysanayaan, adna ay waalidnimo kuu qirayaan. Laakiin suuqa kusoo kala sheegaysa, fadhi kudirka, ayagoo jiifaana baxday, ayagoo jiifaana maxay Maba ka warqabtid.
Maba ka warqabo.
Markaas hadha cunuga waan kari laho, daraag baan ku arko, saxisu barto, adaa u sabab, adaa u sabab.
Intee jirta markuu korayo?
Intuu jiro aabbaha waxaa dhihi sheegay Yurubka, Ingiriiska ka dhacday, aabbaha taraag u ahaa. Wuxuu baxaa ilmaha jiifo, wuxuu yimaadaa ilmaha hurda oo maxay ahayd u imaada subaxi dambe. Cunug 8 sano kusoo gaaray, "Hooy, ninkan guri jiifo maxaa waaye?" Ya, markaasuu aabihii dhalaalay oo ninka aabihin waay. Cunug maba yaqaanaba ilmihi, ma aabihi ma yaqaanaan. Marka ilmo waalid saas u dhaqmaya hada wuxuu rabaa inuu maxay ahayd ilmo fiican usoo baxaan. Ilmaha waa inaa waqti gelisaa, muhiimaday nolosha u leeyihiin aad garataa. 20 xabo, 10 iyo 30 aad hal shay, hal qof oo qiimo leh inaad adduunka uga tagtaa ka qiimo badan kiintaal aad kala tarbiyan weysa.
Dhowr iyo 20 cunug iyo
Intaana tarbiya maxay tara tiriya tagay, adduunka waa la isku waaya. Qabaa'ilada qiimaha laada Soomaali haddaan nahay, qabaa'ilada yaryar waa oo xagga aqoonta, qabaa'ilada iyo aqoonta iyo markaa aragto maskaxda wax ku socoto.
Iyo aadaabta iyo wax
aadaabta iyo dowladnimada xataa. Qabaa'ilada hadda magacyada masha sheegayna, qabaa'ilada hogaanka ummadda u haaya, qabaa'ilada yaryar waa because waqtiga isgeliyaan, ilmahooda waqti geliyaan.
Haddii aad lacag Soomaaliya ku dirto ama lagugu soo diro, waxaan kuugu bishaaraynayaa abka WorldRemit. Waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa ehelkaada iyadoo lacagta ugu dhacayso EVC, Sahal iyo Premier Wallet. WorldRemit waa ammaan, waa sahal, waa mid aad u qiimo jaban. Haddaba hadda soo degso oo maanta ku dirso.